Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Ugu horrayn, daawadayaal, warka koowaad ee Taar TV waxaad kala socotaan boggeenna laxuska ee Taar Midiya, halka warka labaadna aad ka dhugan doontaan halkan aanu idinkala hadlayno. Wararkaannu ka helayno dalka Maraykanka ayaa sheegaya in eegahaasi ka dilaacday ifilo lagu sheegay hargab shimbireed oo ay dadku ka wiibsadeen caanaha laga maalo xoolaha, gaar ahaana looda, kaasoo ku habsaday dadkii ku dhaqnaa inta ka dhexle Californiya ilaa gobolka uu barafku ceegaago ee Alaska. Wararka ayaa damuuninaya inay dad badani la walkadiidayaan islamarkaana ay la jaraadayaan cudurkan oo laga qaaday caanihii la dhammay dharaarihii lasoo dhaafay. Waaxda fayadhowrka iyo gasiinka ee xukuumadda Washington ayaa ku baaqday inay dadku iskaga dheeraadaan oo ay ka durkaan inay labagacmoodiyaan amaba ay dhuunta mariyaan caddiinta lo'da iyo weliba inay ka durduurtaan caanaha cuudka laga soo liso. Wararka ayaa sheegaya in gebi ahaanba la daadiyey dhammaanba wixii codcod ahaa ee maakhiri lo'aad ahaa, gaar ahaana kuwii yaalay meelihii wax laga miisan jiray iyo daasaskii ay ku jireen duulka caanateelka ah ee soo walwaali jiray dhoomaha laga soo dhaamiyo dhayda iyo gadhoodhka ay dadkaasi ka ladaaban jireen. Qoryaha uu cudurkani soo ritay ayaa lagu soo warramayaa in haatan lagu baananayo fireeyaasha dadka lagu boogadhayo, iyaga oo ay haatan mooradoodu soo rooraanayso. Ifiladan ayaa laga baqa qabaa inay ku faafto gebi ahaanba dalalka reer Bogox iyo weliba duulka ay oodu kala rogan tahay Daanbari. Dowladda Maraykanka ayaa isa soo taagtay inay iskaga fiidkacayso, isla jeerkaasna ay iyaduna ciidankeeda ka daabulan doonto guud ahaanba dalkii ay ka ceeleen jirtay ee Jaad. Qolyaha Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqay inay isu diyaarin doonaan sidii ay xamaamadooda uga urursan lahaayeen dalkan ay bustaha dhigteen, tiyo guud ahaan laysu dumay ciidamadii ku kala filiqsanaa gobollada kala duwan ee uu ka kooban yahay dalkan ay u badan yihiin reeraha garaha ah ee loo yaqaano Tuf iyo Quraanyow. Arrinkan ayaa la soo warinayaa inuu ka dambeeyey ka gadaal markii uu meesha soo galay tumaalka qoortiis cadaatay ee Bilaadamiir, kaasoo si dhow daawo ula yeeshay wiilka aabbihii dumaalay ama dahay ee Maxamed Idriis Debri. Dalkan ayaa noqonaya kii labaad ee uu Maraykanku haylihiisa ka qaato, tiyo la ogaa inuu ciyoon colkiisa ka daabulay, isla jeerkaasna uu iskaga jalbaasiyey dalka ay askartu iska kala riday ee Nayjar, kaasoo uu aamin dheer ka ceelhayn jiray. Adduulka reer Bogox ayaa hadda u muuqday inay guud ahaanba iskaga laablaabteen dalalkii galbeedka qaaradda Afrika oo ay ka batorin jireen, iyadoo meeshoodiina ay soo galeen dalalka Daanbari oo waayadan soo qaatay. Isaguna ninka guddoomiyaha u ah Ururka Midowda Afrika ee Muuse Faki Maxamed oo hadal ku soo gasankeyray meelaha ay dadku xogaha ka dhuugaalaan ayaa sheegay inuu aad uga walaacsan yahay moorada iyo xaaladaas ka sii daraysa ama sii xumaanaysa ee gudaha dalka Itoobiya. Wuxuu tilmaamay inay reerihii xabashidii isku baxsadeen oo ay birta iska asleen, islamarkaana ay isdabargooyeen. Wuxuu ku baaqay in la joojiyo gumaadka gaagmareebaanka ah ee isku wadaan duulka isku baduugaya teedka ay iska soo gaadhaan deegaanada Amaarada iyo Tigreegu. Wuxuu ku halaanhalay in loo baahan yahay habkii loogu kala hagoogan lahaa, islamarkaana loo kala dhex geli lahaa qolyahan guduriga isu loogaya ee dhan walba baaruudda iskaga holcinaya. Muuse Faki Maxamed oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa ku qayliyey inay hal bacaad lagu lisay noqotay daawadii gugii hore lagu kala qaytay dalka Koonfurta Afrika, taasoo dhigaysay in xalay dhalay laga noqdo dhammaanba wixii dhex maray reeraha wadadega gudaha dalka Itoobiya. Tawaawaca ninkan ka soo yeedhay ayaa ku soo beegmaya amin ay fiintu dhex miranayso reeraha Amaarada iyo Oramada, kuwaasoo isku gaaguun tiray dhul ay hore u kala mahoobiyeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Maraykanka ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay kowlkii ay siin jirtay ama taaran jirtay ciidamada kale ologa ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana hurinta Danab oo ay aamin dheer dabada ka turbaadhinaysay. Waxay bitisay in si gaara loo leexsaday, islamarkaana ay qolyo laba hidiideen dhammaanba qardhicii bariidka ahaa ee askartan la taaran jiray, sidaa awgeedna aanay iminka kadib waxba kusoo yuumi doonin agahaasi. Waxay tibaaxday inay dowladda Soomaaliya noqotay mid gebi ahaanba arlada carabka marinaysa oo ay ka baxsan waayeen qaraamaadkii loo soo dawari jiray askartan uu xadhigu ku gigisan yahay. Dowladda Soomaaliya oo iyaduna ka halcelisay eedahan dhalada loo saaray ayaa isla soo galuubtay inaanay wada qabin waxaan loo soo jeediyey, balse ay jiraan saajimo wax walba qaad ah oo iyagu dhan u leexsaday dhammaanba gasiinkii loogu talagalay colka sida gaarkaa loo soo carbiyey ee Danab, kuwaasoo ay tibaaxday in lagu daba joogo islamarkaana la maagan yahay.
Habkii loo soo joojin lahaa geedadka garta lagu qaado ama loogu amuugi lahaa gaal shirayaasha iyo booraan dawcooyinka ceelka Xamar. Waxay sheegtay in haatan qaar badan oo saraakiisha ciidamada Danab ka mid ah loo duduucay geestan iyo weliba jeelasha Soomaaliya. Ceebtan iyo jiciirtan dowladda Xamar dul hoganaysa ayaa noqonaysa mid bannaanka u soo saartay sida uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo celiyey gaddii lagu yaqaanay iyo wax kala xasayntii uu caanka ku ahaa. Iyana wararka uu fooruhu sido ee nagaga soo tibanaya sida tan iyo ceelka London ayaa sheegaya in rabrab lagula rooray weriye Raago Oomaar oo ka mid ahaa duulka aflulatada leh, gaar ahaana kuwa ka howlgala dhalooyinka faraji ee wararka heexaysta. Wiilkan ayaa la soo warinayaa in lagu soo booday amintii xalay ahayd oo uu si toosa u soo tabinayay wararka habeennimo ee dhalada uu ka shaqeeyo oo isagu isku soo dubaridayey kiyo la dheehanayay, isagoo tahli waayey inuu hadalka u yidhaahdo habkii toolmoona ee looga bartay. Raago Omar ayaa u muuqday inuu qaldhabayo, isla jeerkaasna ay ku daba yar tahay tii naf ahayd amaba ay iska gurayso. Waxaa muuqanaysay isagoo mar gandoosanaya, marna iskala guraya, isla jeerkaasna mar kale baa la daymoonaya. Maamulka dhaladii uu ninkani ka howlgeli jiray ayaa sheegay inay ula ordeen dhankan iyo halka dadka lagu baanto, iyadoo lasoo warinayo inuu haatan nabad yahay oo uu ka soo kabtay walkadiidkii lasoo mariyey. Weriye Raago Oomaar oo taxdhiga sida tan iyo Somaliland ayaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa warfidiyeenadii wararka ka soo tabin jiray dalka Ciraaq, gaar ahaana gugii 2003, amintaasi oo ay halkaa duulaan ku dhadhaareen huwantii Maraykanku horboodi jiray. Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV iyo taliyaha hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Somaliland Mustafa Maxamed Bacaluul ayaa dharaarihii lasoo dhaafay safar iyo booqasho dhabargaabisa ku joogay ceelka Addis Ababa ee xarunta reeraha Xabuusheed. Taliyaha ayaa la sheegayaa in ujeedka safarkiisu ku ogog leeyahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlihii ay isla meel dhigeen dalalka Somaliland iyo Itoobiya ee daaranaa isafgaradkii saldhigga ciidan ay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ka dagagaranaysay xeebaha Badda Cas iyo weliba aqoonsiga ay taaran lahayd Somaliland. Wararkaanu ku helayna docogaysiga ayaa gabala ka cadaynaya in isafgaradkii labada dhinaca heshiis rasmi ah loogu gediyi doono 14-ka bisha Meey ee inagu soo fool kale, gaar ahaana 4 dharaarood ka hor xuska iyo weynaynta maalintii dhidbada loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo iminka la bilaabay dardargelinteeda. Arrintan ayaa malaha iyo muhmalkaba ka saaraysa wararku turikuteena oo ay baraha bulshada helaystoocsada la furiyo foodlaynayeen qolyo aan ogeyn dhan laga xigo ama loo dareeray, kuwaasoo ay ugu badiso inay soo giirgiiraan xogo aan gebi ahaanba lahayn sal iyo raad oo ay uga gol leeyihiin iga gee, maadaama oo ay soo gasangeyreen in xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada xuuraanka iyo wardoorka Somaliland Mustafa Maxamed Bacaluul. Sidoo kale waxaa isna la og yahay in taliyaha ciidamada bilayska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale uu ka ceelhayo isla ceelka Addis Ababa, isagoo maanta lala kulmay dhiggiisa ciidamada federaalka Itoobiya Genaraal Demelaashe Gabre Michel. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanti. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara.
Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.